Kaabeeya waxaan leeyahay madaxweynaha iyagu ha jiro, ha joogo. Madaxweyne, horeyna waxaan kuu idhi meesha untikabeega intii laygu waraystaan horey kuu idhi, mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar sideedaadba diyaar baan kuu nahay. Noo soo noqo, hanaga daalin inta noloshaada ka hadhay.
Waan ku faraxsanahay doorashada madaxweynaha. Waxaan leenahay aabba jir oo joog. Waxaa ka socdaa xaafadda Cité Nasiib, waxaana dhalata Cité Nasiib. Waxaan leeyahay aabba jir oo joog. Waxaan ku leenahay aabba, marka xilka qabatay baan barwaaqo cagaha saarnay.
Shantii sanaba kol baa la footeeyaa. Xaq wuxuu yahay, xuquuq wixii u lahaa qofka reer Jabuuti waa maalintaa la footayna wey. Jimcahana si qurux badan oo mug weyn ay u footayn doonaan madaxweynaha hadduu Ilaahay idhaahdo.
Rag, oday, haween, looma kala hadhin. Waa ololihii u dambeeyey, waa dhoolatuskii u dambeeyey. Waxaan leenahay halkaa lanaga arko ujeeddadayada, hadafkaan ku soconno. Halkaa baan dhoolatus ka samaynaynaa maanta annagoo gamcays haysana. Xaaji Ismaaciil Cumar Geele, waxaan ku leenahay aabbo, saxaaradaha noo markhaati furi Jimcaha bisha 10-keeda.
De waa la arkayaa, wax la qarin karaayo maaha. Hawshu halkay marayso si fiican baa loo arkayaa, si fiican bay u socotaa. Dee madaxweynaha Ilaahay baa doortay, bini'aadankana Ilaahay baa u diray. Waxaan leenahay madaxweyne, waan ku garab joognaa, waan guulaysanaynaa Jimcaha 10-kaba. Waxaana laga yaqaanaa ina lagu kala farxasho oo lagu kala dareero, insha Allah waana dhacaysa.
Waayahay daawadayaal, kuwani waa qaar ka mid ah shacabka reer Jabuuti. Waxa ay mar kale ku dardaarmayaan in Ismaaciil Cumar Geelle la doorto maalinimada Jimcaha oo hal maalin oo keliya ay naga xigto. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa dalka Jabuuti doorasho ayuu isku diyaariyey. Mar kalena Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la dooran doonaa, waxaana dadka shacabkaha ay dalbanayaan oo cod dheer ay ku sheegayaan inuu yahay aabba Soomaaliyeed, sidoo kalena la'aantii wax Jabuuti ka kala socon kara in aysan jirin. Haddaba daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha 5ta sano ee kale ee soo socota. Waa uu hadlay, khudbadiisa waa idinla wadaagi doonaa. Waxa markaasi dadka shacabkaha ay sheegeen in isaga uu u qalmo in mar kale shan kale iyo weliba shan kale lasii doorto, oo inta markaasi isaga uu nool yahayba uu halkaasi joogo. Runtii marka geeska laga fiiriyo, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin cabqari ah, waa nin aqoon-yahan ahaa, rugcaddaa siyaasadeed, Geeska Afrika si weyn saameyn ugu leh. Waa ninka xalliya xaajooyinka dhammaan wadamada Geeska Afrika marka ay tala ka wareerto. Waxaana sidoo kale inta badan loo aadaa inuu tala ka bixiyo xaalad murugsan, dagaallo laba wadan u dhexeeya, dhammaan wadamada Geeska Afrika ninka tala bixiyaha u ahaa waaye. Haddaba sidaas awgeed waxa uu noqday aabba siyaasadeed oo Geeska Afrika ah, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed waa aabbaha keliya ee ay maanta haystaan. Haddaba waa uu qalmaa ayaa laleeyahay tobannaan kale oo sano oo soo socota in markaasi majaraha uu sii hayo. Dhowaan oo hadlayna waxa uu sheegay in isaga uu jeclaan lahaa inuu iska nasto oo siyaasadda uu ka fadhiisto, balse dadkiisa shacabkaha ay ka codsadeen in mar kale uu soo sharaxo. Haddaba si fudud oo weliba dhib la'aan ah maalinta Jimcaha isaga ayaa la dooran doonaa oo mar kale loogu dhawaaqi doonaa inuu yahay madaxweynaha 5ta sana ee soo socota ee dalka Jabuuti. Taasina dadka shacabka waa isku diyaariyeen oo waa kuwan markaasi muujinayay muxibada iyo kalgacalka ay u qabaan Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale markaasi sii hor jooga. Haddaba daawadayaal, dalka Jabuuti ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskugu tegay si doorashadaasi ay goobjoogayaal uga noqdaan, wariyaashii, fanaaniintii, tiktokaradii iyo dhammaan dadkii kale ee dalkaasi Jabuuti u dhashay ee qurbaha ku maqnaa. Jabuuti ayay iswada keeneen si markaasi doorashadaasi ay qayb uga noqdaan dib loogu dooranayo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil waa uu hadlay maanta, waa uuna soo xidhay ololihii doorashada. Maanta ayaa ugu dambeysay, berri waa la nasanayaa. Maalnimada Jimcaha oo berri dambe ah, haddii uu Rabbi idmo, waa maalinka markaasi la codayn doono doorasho qof iyo codoo dalkaasi Jabuuti ka dhici doonta. Doorashadaas ayaa la rajeynayaa si habsami leh in dalkaasi uga qabsoonto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana arki doontaan isaga oo la dhaarinayo, mar kalena markaasi loo dabaaldegayo. Waana la iska sii ogyahay oo dadka shacabka waxay calmadeen in mar kale isaga uu markaasi sii hogaamiyo. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga maanta hadlay, sidoo kalena sheegay in uu u baahan yahay in.
In markaasi la isla shaqeeyo, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu tilmaamay in markii la isla jiro, isla markaana si wadajir ahaa dowladnimada looga shaqaynaya, ay dowlad noqon doonto, isagana inta karaamkii uu u dadaali doono, dadaalkiisana uu sii laba jibaari doono intii horey uu soo qabtay shacabka reer Jabuuti. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta fagaarihii ka hadlayay ololaha doorashada lagu soo xidhay waxa uu yidhi sida tan.
Goor dhaweyd nin baa yidhi waa maalin gaara. Waxaa ka muuqataa inay maalin gaara tahay dadweynaha halkaa iskugu yimiday inta uu leegyahay, shucuurta ka muuqata, walaalnimada ka soo yeedhaysa, farxadda ka muuqata, walaalnimo waxa ay tahay sheegaya, siyaasaddana in loo dhan yahay, in waddanka la daafaco, la soo dhoweeyo, horey loo mariyo, wax kastiba laga horraysiiyo inay muhiim tahay ayaa dadweynaha halkaa isugu yimiday uu muujinayaa. Farxaddayadana Allah arkaya, waxa kalgacal naga soo buuqayana Allah arkaya, waxa wanaag iyo raxmad naga yeedhayana waa la arkaa. Marwooyin iyo mudanayaal, walaalaheenna reer Jabuuti dhammaantiin, xisbigaa doontiin ku jira, ururkaa doontiin ku jira, waxa ugu weyni waxa weeyaan reer Jabuuti baan nahay, walaal baan nahay, meel baan wada joognaa, meel baan ku wada dhimanaynaa, meel baan ku faa'iidaynaa, waddankaan u faa'iidaynaa, maskaxdeennaan ugu faa'iidaynaynaa, muruqeennaan ugu faa'iidaynaynaa. Waxaan jecelnahay waddankeennu inuu horay u socdo. Si uu horay u socdona waa inuu mid noqdo. Si uu mid aan u noqonnona waa inaan isla helno urur wanaagsan iyo kalgacal iyo ismaqal iyo jaallanimo, walaalnimo, in laysku jeclaado, la dhowro qarankeenna, waxba aanan la dhaafsan karin, keenna hallaabaya in la soo celiyo, keenna daallanna in la garab galo. Waxa aan 50-meeyo sannadood laga joogo iminka waxaan ku dadaalaynay midhaheedii xoogaa waa la arkaa. Kuwa dibadda nooga baxayna inay soo noqdaan, kol haddii rabitaankoogu uu yahay inta aan naqanno, inta aan xidhiidhka la leenahay, aad bay noo gelinaysaa kalgacal iyo walaalnimo. Ku soo dhowaada intiinna halkan ka joogtahay, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada walaalnimo. Inaad waddanka u maqan tihiin unbaan haysannaa annagu, wixii kale ee laga sheekaynayo shaqadaya. Soo dhowaada. Waxa aan halkan isugu nimidnay maanta waa maalintii ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysay ee ololaha weeyaan. Waxa weeyaan berri kolka laga reebo maalinta Jimcaha loo dareeri doonaa. Waxaa loo dareeri doonaa in rabitaankeenna aan sheegno, in aan iskugu tagno bureau de vote-yada oo dhan, in aan tusno inaan nahay dad firfircoon, dad aadaab leh, dad waddananimo leh, dad jecel inay dalkooga daafacaan, hore u mariyaan, ka doortaan dadkooga cidda ay iyagu aaminsan yihiin, ay damacsan yihiin inay talada lah waddanka u hayso. Anigu diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay in aan gaadhsiinno waddankeenna muddad kale, inaan siinno, inaan isku duubnaanno, in vote-keenna laga arko waxa aan doonayno. Dumeero markaad kaga soo qabato ilaa Lowyacaddo, waxa aan damacsannahay in aan ku muujinno sawdkeenna midnimada, Qaran jacaylka inaan ku muujinno codka aan dhiibayno maalinta Jimcaha, haddii Alla yidhaah. Hadeertoole ambasadeer reer Jabuuti oo halkan hadal ka yidhi oo guddoomiye ka ah Tajura ololaheega, waxa aan dee isleeyahay waajib baad gudateen. Marxuumka Cali Maxamed Daawuud walaalkaya buu ahaa. Wax badan baan wadaagnay, wax badan baan wada shaqaynay. Waxa aan u tari kari lahayn naftii Ilaahay lahaabaa qaatay. Allah yarxama maahine wax kale oo la odhan karaay ma jiro, laakiin xasuus baan ku leenahay. Mar kastiba inaan u ducayno nagu leeyahay. In aan waxa aan samaynay ama inaan shaqada iska joojinnay aan ku sababaynaynay waxay tahay waa guddoomiyihii xisbiga FRUD, waa walaalkayo, waan wada shaqaynay, UMP baan isku wada nahay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabsho. Walaalayaal, waddankeennu waxa uu u baahan yahay dhallintiisa. Dhallinta inaan gaar ula hadlo baan jeclahay. Dhallinta inaan gaar ula hadlo. Dhallinyaradu, dhallinyarooy hooy baa la yidhi. Waddankan idinkaa leh, mustaqbalkiisa idinkaa leh, horumarkiisa idinkaa gacmihiinna ku samayn kara bicawni illaahi wa tawfiiqihi. Waxaad karaysaan inaad waddankiinna u soo jeeddaan, wax u barataan, farsamo u barata ah, jaamacada u barata ah, wixii aan nii soo dhowaynaynay dhammaantood, inkasta oo ay wax badani maqan yihiin, haddana waxaan jecelnahay in aan waxay debad loo dooni lahaa oo dhan waddanka laga dhex helo. Waxaan jecelnahay inay magaca Jabuuti ragga qaadaya, ama orod ha ku qaado, ama fadhi ha ku qaado, ama maskax ha ku qaado, ama ha ku qaado macallinnimo ha ku qaado, ama dakhtarnimo ha ku qaado, waxaasoo dhan annagu wixii aan u soo dhoweyn karayno waxbarashada, aanan kii itaal yaraa iyo kii itaal roonaay ayna ku kala hadhin meeshaasi, oo loo baahan yahay mid waliba ayaankiisa iyo nasiibkiisa in la siiyo, inuu waxbarto, inuu sociétéga ama mujtamaceenna uu meel wanaagsan ka galo, ayaan u bixinaynaa lacag aad u fara badan, wakhti aad u fara badan, si aan adduunka la jaan qaadno, lana arko annagii oo xagga hore, safka hore ku jira. Ilmo shalaytoo la hadlayey 14 jir buu ahaa marka la leeyahay waxuu ku jiraa jaamacad afkeedii. Waxaasina farxad bayna gelinaysaa, waxayna tusaysaa in aan waddadii toosnayd aan ku joogno, waxayna tusaysaa in himilo iyo higsi aan leenahay wanaagsan, waxayna tusaysaa in aan dalkan dhismihiisa dhallintu ay qayb weyn ka gali karto, ay ka gashay, wayna ku jirtaa, horena inay u sii socdaan ayaan doonaynaa. Walaalayaal, waddankeennu wuxuu u baahan yahay rag iyo haween labadaba, dhallintuuna u baahan yahay. Dhallintuna waxay u baahan tahay tu tayo leh ayaa loo baahan yahay. Taa tayada lehina waxay u baahan tahay in ay hesho qalabkii ay wax ku baran lahayd iyo wakhtigii ay wax ku baran lahayd iyo macallimiintii loo baahnaa halkay ka heli lahayd. Intii aan karayna annagu waan soo dhoweynay, hawshaasina wayna wada sugaysaa. Dhallinta kelideeduun ma sugaysee, reer Jabuuti oo dhan bay sugaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan codkeenna aan ku muujinno, codkeenna aan ku muujinno waxa aan doonayno, rabitaankeenna. Xoogga la siinayo aniga waxa uu yahay kolka codkiinnaasi uu fiicnaado, uu buuxsamo, uu meel xaafad walba laga helo dad, ma garanaysaa, ee aaminsan waxa aan ku soconno iyo dariiqa aan marayno, waddada aan marayno, horay inaan ugu soconayno.
Waddankeennu ha noolaado, shacbigiisu ha noolaado, ururkeennu ha noolaado, shacbigeennu ha noolaado, jamhuuriyaddeennu ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.